Kiin celin baa lidahaa heestaan waa dardaaran oo Hawiye lagula hadlaayo oo Soomaalida lagula hadlayo. Hanta wixii gobonimadii aad gaarteen hanta yaan isku soo noqnoqon dardaaran.
Xaliima Khaliif Cumar Magool waxay ka mid ahayd hormuudka fanka Soomaalida, dadkii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed seeska u dhigeen, weliba meel sare gaadhsiiyey. Fanka Soomaalida waxay soo bilowday dabayaaqadii kontomeeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii waqtiyo lagu eego. Waxay ahayd kaah u soo iftiimay fanka Soomaalida. Magool waxay ahayd gabadh cod macaan oo cod halaasiya leh. Markay afka kala qaado codkeeda samawaadka inta gaadho, shimbiruhuna inta ay fadhiistaan ay dhegaystaan.
Bogaygii waranbaad baadheer ku jarte, bogaygii waranbaad baadheer ku jarte, baganaad idisho onaadi bixiney, bagahaad idisho unad ihibixiney, bagahaad idisho unad ihibixiney.
Fanka Soomaalida meesha ay ka gaadhay waxaa kaaga filan in intaasoo Soomaaliya lagaga xushay inay tahay boqoraddii codka Soomaalida. Waa gabadha keliya ee ugu heesaha badan hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesta. Abwaanada Soomaaliyeedna waxay jeclaayeen inay heesaha riwaayadahoodaba u dhiibaan Magool si ay u soo caanbaxaan, bulshadana ay u barato. Magool waxay ahayd wadaniyad, halganka wadaninimada iyo la dagaalanka cadaalad xumida, musuqmaasuqa, eexda iyo weliba nin jeclaysiga waxay soo bilowday lixdameeyadii dowladda rayidka ahayd ee inta musuqmaasuqa, nin jeclaysiga, boobka inta uu gaadhay meeshii u dambeysay, dadka hoose ee bulshadana abaarta, oonka iyo gaajada lagaga tegay. Xilligii lagu magacaabay Boobiyaa Wadani oo dadka dowladda iyo inta ka agdhowba inta hantida shacabka afka ka buuxsadaan, jeebabka inta ka buuxsadeen, bangiyada dhigteen, welibana ay meel ay kala geeyaan ay waayeen. Magool heeso wadaniya ah iyo weliba la halgan, heeso wadaniya halgan ayay ka soo bilowday lixdameeyadii ilaa kacaankii uu yimid, iyadoo halkaasi ku joojinay halgankii halkaasi ka sii waday.
Aylila roob helay adaa u goore, aylila roob helay adaa u goore, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, way ku ahaatee, ubax lamoodiyo, ubax lamoodiyo, anaabaartiyo ubax lamood igu ogowe, igu ogowe, ubax la umadiyo, ubax la umadiyo, agablaanta igu ogowe.
Magool waxay ahayd fanaanad wadaniyad ah oo wadaninimada dhiigga iyo dhuuxa u shubtay, iyadoo geesinimadeeda cidna aanan kala gambanaynin marka ay taagan tahay danta.
Iyagoon adduun hay nimankii abuure aadnagu howlgalay, inkastoona ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste, waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abbanduulahoodow ummadda Xilkeediyo ammaana idin saarane. Inantugayon qabiilaturon isu tagnaa, inantugayon qabiilaturon isu tagnaan, kala kugoyno lo taagiciye, kala kugoyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaato kuftay, kalata waydoo dhacday. Turunturaato kuftay, kalata waydoo dhacday, taladi sheegtoo luntay ayaa taqaan.
Haddaba Magool maxaa ku qasbay inay halgan la gasho madaxweynihii xilligaa wakhtigaa talada Soomaaliya hayay ee Jaalle Maxamed Siyaad? Colaadda iyo weliba la dagaalanka cadaalad xumada iyo la dagaalanka Maxamed Siyaad Magool maysan bilaabin jabhadihii markii ay dhasheen iyo weliba 1991-kii intaba. Magool iyo Maxamed Siyaad khilaafkoodu wuxuu ka soo bilaabmay dabayaaqadii toddobaatameyadii, iyadoo cadaalad darro iyo weliba nin jeclaysi ay tirsanaysay. Dadka suugaanta Soomaalida ka faallooda xilligaasna goobjoog u ahaa waxa ay noo sheegeen in Magool cadaalad xumada ay Maxamed Siyaad ka tabanaysay uu kow ka ahaa inay waxay xaq u lahayd fanaan ahaan, iyadoo gaadha meeshii ugu dambeysay fanka Soomaalida qofkii gaadhi lahaa inaanay munaasabkeedii mansabkeeda la gaadhsiinin. Maxamed Siyaad oo qabiili ahaa, dadka xilalkana dadka ku qabiilka ah u magacaabayay, ayaa waxaa dhacday in agaasimihii tiyaatarka iyo weliba kooxdii Waaberi laga dhigay Khadiijo Cabdilaahi Camey, Khadiijo Dalees. Haddii loo eego Dalees iyo Magool, Magool ayaa ahayd xidig caan ah fanka Soomaaliyeedna meeshii ugu sarreysay ka gaadhay. Haddii cidi loo magacaabayo agaasimaha kooxda iyo weliba tiyaatarka, waxaa mudnaanta iska lahaa Magool, waa sida ay leeyihiin dadka waayajoogga ah. Maxamed Siyaad xilkaas wuxuu u magacaabay Khadiijo Dalees nin jecleysi, eex iyo weliba cadaalad xumo awgeed. Waxay ahayd in adeertii ku laf ah, ku qabiil ah, ku jilib ah, welibana dhiigga iyo dheecaanka ay wadaagaan. Uma eegin yaa mudan, yaa xaq u leh, yaa astaan u ah fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Boqolaal kaga mudan ayaa joogay, Magoolna ay kow ka ahayd. Laakiin Maxamed Siyaad wuu isdhinac mariyey, wuuna isdhaafiyey, wuxuuna u magacaabay naadirtii laxmiga ah Khadiijo Cabdilaahi Cami, Khadiijo Dalees. Magool waxaa la leeyahay halkaasi iyadoo cadaalad xumo tabanaysay ayay taasi waxay u muujisay cadaalad xumada iyo eexsiga iyo nin jecleysiga meesha uu gaadhay. Halgankii ay maalintaasi ay bilowday iyo colaadii ay u qaaday Maxamed Siyaad wuxuu ahaa mid la wada ogaa, maysan nasan, ma hoyan, jabhadihii ayay gashay iyadoo weliba dhiiggeeda iyo dheecaankeeda, dahabkeeda, hantideeda u shubtay sidii ay xilka kaga xayuubi lahayd keligii taliskii xilligaa waddanka hayay ee maamulayay ee Maxamed Siyaad. Waa ay ku guulaysatay iyadoo dagaalkii xadka iyo xawaaraha ilaa meesha ugu dambeysa la tagtay, welibana Maxamed Siyaad kaga soo hadhay markuu waddanka Soomaaliya isaga baxay. Bogaadin iyo hambalyo. Magool ayaa iyadu Maxamed Siyaad waxay kula dagaalamaysay cadaalad darro shakhsiyan iyadoo ay tabanaysay, tan ummaddeeda oo dhib iyo dhibaato tii ugu xumeyd lagu hayay, iyo weliba iyadoo doonaysa dowlad shacab ah intaasoo sano laga soo bilaabo lixdameeyadii ilaa iyo iminka ugu dambeeyay ee u dagaalamaysay. Maxamed Siyaad ayaa isagu waxay dad badan sheegayaa inuu astaan u ahaa qabyaalad, nin jecleysi, taasna waxa ay Magool ka sheegtay meel cad. Magool ayaa waxa ay iyadu jabhadihii kaga qayb qaadatay la dagaalanka, iyadoo heesaha iyo guubaabinta keliya aanan qayb ka ahayne ee dahabkeeda, hantideeda iyo weliba maal iyo maskax waxay haysay ku bixinaysay si ay uun waddanka lagaga bixin lahaa.
Iga kiin celin baa layidhaha heestaan waa dardaaran Oo Hawiye lagula hadlaayo oo Soomaalina lagula hadlayo, hanta wixii gobonimadii aad gaarteen hanta yaanaan isku soo noqnoqon. Dardaaranaan idaa.
Magool ayaa iyadu waxa ay ka qayb qaadatay soo gudbinta hees aad iyo aad lagula dagaalamay taliskii Maxamed Siyaada. Inkastoo dad badan oo Soomaali ay ugu bedeleen inay Magool qabyaalad ay kula dagaalantay qabiil gaar ah, qabiilkaasoo beesha Daarood u badnaa markii magaalada Muqdisho laga bixinayay, iyadoo dad badan oo aaminsan sidaasi ay leeyihiin inay qabyaalada cadeysatay. Laakiin sida Maxamed Mooge SNM kaga mid ahaa ayay Magool iyadana kaga mid ahayd jabhaddii UAC oo iyadu markaas naftirkeeda la dagaalamaysay taliskii Maxamed Siyaad ee rajiimka ahaa. Magool ayaa iyadu heesaheeda codkeeda ku dhiirigelinaysay ciidanka xaqudirarka ahaa ee waagaasi ee jabhadda UAC, kuwaasoo la dagaalamayay dowladdii kacaanka ee kali taliska ahayd.
Cuskooda xoolaa dib kuwaan u celinine, ciidamada huweeyo dalkay cunaayeen iyo lacag cadaanaba xishadooda bixiyo allow hayga.
Ugu dambaystii Magool waa ay ku guulaysatay in keligii taliskii waddanka laga xayuubiyo, magaalada Muqdishona isaga oo dhuumaaleysanaya uu ka baxo. Magool waxay sheegtay in gabal uu u dumaya Afweyne, iyadoo tidhi cadaalad xumadii, nin jeclaysigii, eexdii iminka ayay dhammaatay. Inkastoo hamigeedii iyo sida ay doonaysay ee hogaamiyaashii jabhadaha aysan sameyn iyadu qudhooda ay isdagaaleen, haddana Magool halgankeedii iyo weliba u dagaalankii cadaaladda waa ay ka dhabaysay. Goos adeegeedana waxa uu gaadhsiiyey in dhaartii ay ku martay in Maxamed Siyaad waddanka uusan ka sii talinaynin ay guntiisa soo taabatay. Haddaba Magool miyay ku qaldaneed inay dowladdii kalitaliska ahaa la dagaalanto iyadoo shakhsiyan naftirkeeda ay cadaalad xumo ka tabanayso, mise waa ay ku saxsaneed in ay la dagaalanto keligii taliskii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibay, dadkeedii dhibay, iyadana ay u bixiso hantideedii, maalkeedii, maskaxdeedii, iyadoo fanaanad caan ah oo dhageyga Soomaaliyeedna laga wada yaqaano ee ciidankii hubka u qaadatay si qofkii dulmiyey cadaalad xumada ku sameeyey ay isaga caabisay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qisadaasi maanta. Qiso tan la mid ah intaynu dib dambe ugu kulmi doono, nabaadiina nooli kulanti. Iyo.